One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Sidee leeyahay walaalahay? Welcome, welcome, soo dhawaada. Waa walaashii Raxiim, waa idinla gacmo furan. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkayga. Ilaahay subxaana watacaala marka hore mahad leh. Anoo hadlaya, neefsanaya, caafimaadkii qaba, aan igu soo laabtay, maasha Allah, fid idiin soo duubayo, sababtoo annaga inta xalay habeenku calashan inoo noqotay, aan hurudnay, waagu inoo bareeyay. Maalinta hadda calashan socoto, in badanaa dhimanaysa, inbaa dhalanayso, inbaa lixaadka beelayso, accidenta wax ku noqonayso. Marka alxamdulilaahi binimcati islaam, alxamdulilah calaa kulli xaal. Almihim walaalahay, waxaan rabaa gabdho ajaaniba waxay iga codsadeen, walaalay, calashan maadaama aan isku dhaweyn, hal mid weyla degan tahay, maadaama aan isku dhaweyn ay dhaheen, calashan xanuunkana jiro, la isku iiman karaynin, waxay iga codsadeen inaan jabaati aan usoo geliyo walaalahay. Daas way qofkii kaloo walaalo ka helana wuu maxay heedaan isha ka faa'iidaysan karaa. Noocyo badanoo hore way ku jiraan, insha Allah. Haddana maanta qaabkan bal usoo binaya, insha Allah. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa burka galeyda ayaan ku haystaa. Marka insha Allah hal bakeeri waa hee, hal bakeeri. Waa kaas, laba bakeeri oo caadi u buuxa ayaan ku darsanayaa burka galeyda, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa caanaha niidada, 3 qaado iyo kana, insha Allah. Marka waxaan ileh waa walaashin Raxiimo idin dhahayso, mar walba waan dadaalaynaa, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaad hore ila joogtay, halkaa ka see. Dad igu cusubtayna, fadlan subscribe iyo like saar, please, ha hilmaamin. Asxaabta kale usii share garaysa uga faa'iidaystaan. Waxaan ku haystaa yogurt, waxaan isagana ku darsanayaa 4 qaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. 4 qaado ayaan isagana ku darayaa, insha Allah, biidnillaahi baari. Saxaabta qaaliga, waxaan ku darsanayaa hadda saddex xabo oo ukun ah. Waxay dhaheen, walaalay, ilmo yarar baan haysanaa, waxaan ilmaha ku korinaa rabnaa oo caata caata khafiif ah. Marka maasha Allah, waa kaas. Waxaan ku daray saddex xabo oo ukun ah. Marka hadda insha Allah waxaan ku darayaa burkii caadigii. Ama markasta waxaan isticmaalaa burka baroonka, qamadiya biyowga. Marka burka qof kasta isagu intuu rabo ayuu qiyaasan karaa. Aniga hadda kiiladii intaas ayaan ka reebay walaalahay, calashaan haaf leh, haaf xataa ma wada dhanna, la-anna waxa iigu jiro galeyda. Marka insha Allah keliya hadda waxaan ku darsanayaa cusbada. Anu sonkor kuma dari, way jiraan dad sonkor ku darsado, laakiin anu ma jecli sonkorta. Waa kaas, sideedii kale waa brotiin tahay. Marka insha Allah hadda walaalahay waan inoo qasayaa, jugtan kasoo qasayaa, jugta jugta. Axbaabi, burkii waa kan, waa lasoo baxdhabay. Alaabtan 1 2 3 baa la dhahaa, horaad ka googoynaysaa ya. Waa kan, waan soo fidiyey burkii. Aaway dhalinyartii dhahaysay annaga qori wax ma ku fidin karno? Maanta waxaan idiin hayaa gacmaha lagu shaqaysanayaa. Halkan waxaan ku haystaa subag iyo zayt saytuun aan isku darsaday. Subaga aan ku fidsanayo waa midkan oo loogu talagalay keegaga iyo buskudada. Marka hadda waxaan sameynayaa waxyar ayaan saas meeshii burka lagaga fidin jiray gacmaha le maantaya. Alaabtan gacmaha leesana dhag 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 loogu siiyaa, axbaabi. Alaabtan dadka caadcaatada oo iscayirinaya le waaye iyo ilmaheeda korinayo. Haddaba waan sheegay ya, inta feedhaha la isku gooy hadhow yaan la dhihin maxaa waay keliya iga soo baxay. Ya ilmaha koraya, ilmaha matalan iskuulka dhiganayo kale, sport ay sameynayaan, sooma?
Taas saas markaan u fidiyey, wax yaraan saas ugu daadinayaa bur yar iyo galeydii. Kabacdina tartiib gacantan haddana saas qaybtaas dhag ugu siinayaa, caadi sidii jabaatiga caadiga un. Hadda muhiimiyadeedu waxay tahay keliya qaabkan u qasayay keliya inaan idinla socodsiiyo, axbaabi. Waa taas. Xabadda labaad ayaan tusayaa, sababtoo video inuu carrada ka bato muhiim iima aha, idinkana wuu idinku dheeraanayaa daawashadiisu. Xabadda labaad alaabta gacanta leed khafiifinaysaa, iyadaa iswadwadayso, ayada maaragta ayaaba isfidinayso, iska sii ordayso miiska korkiisa. Marka tartiib, xoog uma baahna. Raacraac baa la dhahay, raacraac walaala, iska kay raacraac. Ya ma ujeedaan? Iska kay raacraac baa la idhahdaa alaabtan. Waa kaas. Kabacdina waxaan ku daadinayaa dhag dhag midkiiyo burka. Waa kaas. Alaabtan jabaati Marocana la dhahaa, laakiin iyagu caananiide iyo ukun iyo waxaas kuma daraan. Anigu laakiin aniga ayaa ku darsanayo, laakiin sida qaabka sidan subag iyo wax loogu dubayo tirada badan ayagaa sameeyo. Marka insha Allah sanaan kusoo dhamaystiraya, axbaabi. Waa kan, sidanaan usoo safay. Xabadda iigu horeysay waa tan. Xabadda iigu horeysay ayaan meesha kasoo qabsanayaa. Kabacdi kamarada soo bax, isoo raaca. Halkan ayaan inoo keenayaa. Ya subag weya waxani. Marka halkan waa ii nadiif meesha dhan miiska. Gabdhihii dhagacadda ahaa ama dhagacasta, qof walba siduu u fahmayo, waa laga soo tuuray. Iyo annagaba dee cid walba oo calashan qofkii aan san u fahansanayn oo ka faa'iideysto. Waan soo geliyay dhowr jeero hore xataa, laakiin muuji inaasan u sameyn kala xataa aniga laftiga kuma xasuusta. Almuhim, hadda kahor bay gabadhaha kamid a ii imaatay oon isla deganahay. Markaas waxay tiri, "Walaalee," way cajabisay. Kabacdina ii sheegeen maalinaan Dubay waa u geeyey. Gabadhaa u imaatay marka marti u ahayd maalintaas. Dabeedna waxay tidhi, "Ii sheegin please, maadaama is ag joogin, noo soo wadageli." Marka walaalahayga Soomaaliyeedna ha ka faa'iideystaan qofkii u baahan. Yaa xabadba xabadda ka ay kasoo horeysay ayaan safka kusoo wadaya. Afka hore le laga soo wadaa. Yaa marka hadda waa tamaan saaray, inaad arkaysaan aan rajayna. Inaan aada arki weysaana ii daran. Marka hadda taa horan horta arkaynaa se usoo xabadii u horreysay weeyaan. Wax yar burushka ayaan saas u marmarinayaa. Kabacdina hadda waan rogayaa. Marka hadda wax yar haddana burushkii lee aan wax yar saas dhaha, burushka lee marmari waa sheekada. Taas ma ujeedaan? Ya xabaabi, ayada haddana kala baxbaxayso. Taas marka insha Allah saan lagagama hadhayo. Hadda inay dhinaca kale soo bislaato horta.
Ayadaaba dara layskaga gudutay saliid, wax saas uma baahno, subag uma baahno, saliid walba, laakiin qurux laan ka rabaa. Marka insha Allah axbaabi, waad ujeedaan, sidan ayaan kusoo dhamaystiraya. Asxaabta qaaliga ah, waxay lagu cuni lahaa jabaatiga ayaan samaysanaynaa. Hadda saliid saytuun yar ayaan ku shubanayaa distida. Badan inaan ku shubaa la moodaa, laakiin hal dhibic camal waa hal qaado. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa shafka digaaga, chicken suqaar maan dhahaynaa, saas oo iska dheh. Halkana waxaan ku haystaa basal. Marka basasha, ama basasha ilaahay amarkiisa markasta sida canjeera Itoobiyaankan ugu badiyaa suugada. Marka hadda marka hore basasha waxaan rabaa inay wax yar ay biyaha ka baxaan. Hadda waxaan ku darayaa chickenkii. Waxaan ku darayaa hadda baamiyihii iyo yaanyo. Tamaatada isagaa wata, baamiyaha ku dhex jirtay. Waad isku dhiindhiibaysaa la rabaa. Waxaan ku darayaa hadda yaanyo shishiidka kartoonka. Waxaan kaloon ku darsanayaa basbas cagaar, kamsar, toon iyo laba isku jirjirto. Waxaan ku darayaa laba qaado oo yaryar oon aada u buuxin oo sabca baharaad ah. Calaashan xawaajiyada dhan way isku jiraan, waaba toddoba xawaajbo, uma baahno wax kale. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal qaado oo kurkum ah. Hawshuuga saasay ku dhan tahay. Kaliya waxaan sugayaa hadda intuu isku soo dheendheemayo bis. Insha Allah tabaarak Allah. Axbaabi, alaabtii waa tan, suqaarka chickenka waa kan, jabaatigina waa kan. Maasha Allah, waad u jeedaan ya jabaatigeenna waa kaas axbaabi. Waa kaas, waad la socotaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Inaad ka hesheen oo idin cajabiyay ayaan rajeynaa axbaabi. Wixii aan ku darnayna kolley waad u wada jeedeen. Ilmaha uga faa'iideeyay, ilmaha caatada iyo ayo shaqsi kastoo caata. Talabaadee kale, jabaatiga marka sidan loo dubo xilliga qaboobaha oo kale waa borotiin, maasha Allah, lafuhu dhisaa. Marka weliba galleyda iyo lagu daro, mishaari baad ku darsan kartaa, burka madow baad ka samayn kartaa. Marka kaliya muhiimaddu waxay tahay waxaa lagu cunaya ama inaad ku darto baamiyo aad ku dar ama aad ku darto ii sheeg spinach, si calaashaan qofku calooshiisa u fadhiisanin. Maraq suuban aad u samaysatid xilliga qaboobaha, maasha Allah, waxaan kuleeyahay kama daalaysid, baahi kuma qabanayso. Marka axbaabi, fiidiyana intaan kusoo koobaya maanta insha Allah. Inta aan fiidiya dambe ku kulmayno inagoo wada nabad qabna insha Allah, biidni illaahi baaro, wada faraxsan. Marka waxaan idinkaga sii tegayaa, please shareta iyo like-ta iyo subscribe-ka intaba yaan la ilaawin, iyo asxaab kale oo walaalaheen si ay uga sii faa'iidaystaan inaad usii share garaysaan. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.